Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka muuqaalka TV waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aynu ku eegi doono waxaa qayb ka ah Iiraan markan waxay usoo jeesatay in ay ka arguddo ciidamadii Yahuudda gumeystaha. Wararka ugu dambeeya saaxiibayaal, tiro ciidamada oo la dilay, xaalad halis oo ka taagan xuduudda Lubnaan iyo Israel, Iiraan oo kooxaha hubeysan ku amartay in la xasuuqo ciidamada Israel. Wararka ugu dambeeyay saaxiibayaal, in ka badan 20 qof oo Jimcihii ilaa iminka la dilay, maalin ka hor in ka badan 120 qof ayaa la dilay. Falastiiniyiinta ayay dhacdadaasi ku dhacaysaa oo waxaa la xasuuqayo waa Falastiiniyiin ku sugan Gaza. Wararka ugu dambeeyay saaxiibayaal, xaaladda qaxootiga iyo dadkii raashinka awoodii loo dilay ayaan saaxiibayaal faaqadaad iyo waa falaaqeyn gaara ku sameyn doonaa. Ugu yaraan 17 qof ayaa la dilay habeennimadii Jimcaha ilaa iminka kadib markii diyaaradaha dagaalka Israel ay weerareen saddex dhismo oo la degan yahay oo ku yaala marinka Gaza, gaar ahaan halka la yiraahdo Daar al-Bala iyo xerada qaxootiga ee Jabaliya. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan bini'aadanimada ayaa xaqiijisay in 193 Falastiiniyiin la dilay, 920 kale la dhaawacay intii u dhexeysay galabtii Khamiista ilaa duhurnimada maanta ah. Dhimashada Falastiiniyiinta ayaa la dilay kadib markii ama timiba kadib markii ciidamada Israel ay rasaas ku fureen dad sugayay cunto gargaar ah subaxnimadii hore ee Khamiista ayayna dhacdooyinka soo bilowdeen, taasi oo gaartay 115 qof oo dhintay, la dilay, la toogtay ilaa 760 qof oo dhaawacantay, waxaana ay ku dhaawacmeen weerarkaasi Israel oo cambaareyn caalami ah kala kulmay dunida oo dhan. Kooxa ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa ogaaday in inta badan dadkii ku dhaawacmay dilkii Khamiistii qaarkood ay da-doodu ka yartahay 12 sano, ayna qabaan dhaawacyo rasaas oo halis ah oo ay geysteen ciidamada Yahuudda. Taasi waxay xaqiijinaysaa ama xaqiijiyaba kusimaha agaasimaha cusbitaalka Al Awda oo sheegay in 80% dhaawacyada la keenay isbitaalka la toogtay, kuwa dhaawacyo toogashana ay ku yaalaan. Garabka militariga ee Xamaas ayaa sheegay in toddoba kale oo maxaabiis Israa'iil ah oo lagu qabtay Gaza lagu dilay duqeymo ay ka geysteen militariga Israa'iil magaaladan iyo goobaha istaraatiijiga ee muhiimka ah. Ugu yaraan 10 carruur ah ayaa u dhintay nafaqa darro iyo sidoo kale fuuqbax. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa ku dhawaaqday Jimcihii lasoo dhaafay, iyadoo ay jirto digniinaha Qaramada Midoobay ee macluusha ee Strept loo yaqaano, sababtoo ah gargaar ku filan ma aysan helin dadkan ku sugan marinka Gaza. Xaafadda Soton ee koonfurta Gaza oo mar ay dadku ku badan yihiin ama ay aad ugu soo barakaceen ayaa waxaa dhulka la simay duqeymaha Israel. Wariye ka tirsan Aljazeera ayaa u sheegay Jimcihii warbaahinta, isagoo intaasi ku daray in tobanaan meyd ah ay weli ku xayiran yihiin baabuurta korkiisa iyo hoostoodaba. Mareykanka ayaa ku dhawaaqay inuu qorsheynayo inuu gargaar hawada ah waa u diro Gaza waqti aanu la cayimin. Madaxweyne Joe Biden ayaa Jimcihii sheegay inay Washington ay kala shaqeyn doonto Urdun sidii kor loogu qaadi lahaa gargaarka Gaza, lagana yaabo in lasii mariyo xuduudda ay wadaagaan ee dhanka badda. Xiisadda gobolka ee dhanka diblomaasiyadda ayaa cirkiis kusii xirtay tan iyo Jimcihii lasoo dhaafay, waxaana si bareer ah lasoo warinayaa in diblomaasiyadda dhanka arrimaha dibadda isbeddel uu ku yimi. Dalal kale oo badan ayaa ku baaqay in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo dhacdadii gargaarka bindhismaha ama gargaarkii dhimashada lahayd ee Gaza ka dhacday Khamiistii. Faransiiska, Jarmalka iyo Midowga Yurub ayaa dhammaantood Jimcihii sheegay in Israel ay tahay inay sharaxdo sababta ciidamadu ay rasaas uga fureen dadka gargaarka ama dadkii raashinka doonanayay ee gargaarka u baahnaa. Xafiiska xaquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey waxa uu shaaca ka qaaday in ugu yaraan 14 qof oo weerar ah oo la mid ah dadka dilalka loo geystay ama ka mid ah dadkii dilalka loo geystay ee gargaarka ay dhacayeen tan iyo bartamihii Janaayo, waxayna sidoo kale ku baaqeen baaritaan rasmi in la sameeyo. Dhinaca kale, militariga Mareykanka ayaa sheegay inay burburiyeen gantaal ay kooxda Xuutiyiinta Yemen ay isku diyaarinayeen in ay ridaan una adeegsadaan inay ku ridaan saldhigyada ciidamada Israel iyo kuwa Mareykanku ay leeyihiin. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa waxay ku nuxnuxsadeen taageerada ay u hayaan xaqa ay Israel u leedahay isdifaacidda. Kulan ka dhacay Aqalka Cad ee Jimcihii lasoo dhaafay waxay sidoo kale ka wada hadleen baahida degdega ah ee gargaar dheeraad ah oo Gaaso ama Qase ka tirsan. Dhanka kale, Biden ayaa Jimcihii lasoo dhaafay waxa uu sheegay isagoo suxufiyiinta la hadlay inuu rajeynayo xabajoojin ka dhalata ama ka dhacda gebi ahaanba Qasa bisha barakeysan ee Ramadaan, inkastoo uusan intaa ku darin waxa laga yaabo in halkaasi ay gaari karaan ama gaarsiin karta xabajoojin. Sidoo kale Mareykanka, Cabdulaahi Mahamuud oo ah duqa magaalada la yidhaahdo Durban Oo ah magaalo ay Carabtu u badan tahay oo Mareykanka ka tirsan kuna taalla gobolka Michigan, ayaa dhaleeceeyay qorshaha Biden ee gargaarka loogu doonayo in lagu daadiyo Gaza. Xamuud waxa uu sheegay in Aqalka Cad uu diidan yahay in lala xisaabtamo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Rabshado badan ayaa ka dhacay Daanta Galbeed ee la haysto, taasi oo mar kale xasuuq wadajir ah ay geysteen ciidamada gumeystaha. Askarta Israel ayaa dilay Mohamed Muraad Aldeeq oo 16 jir ah kadib markii ay weerar ku qaadeen tuulada la yidhaahdo Kafar Nimca ee Ramallah ka tirsan subaxnimadii hore ee Saake. Meel kale, askarta Israel ayaa xidhay nin dhalinyaro ah intii lagu guda jiray duulaan lagu qaaday magaalada la yidhaahdo Qalqiliya iyo sidoo kale bariga magaalada Azan habeennimadii Sabtida soo galaysay, taasi oo habeenkii lixaad oo xiriir ah oo ay weerar ka dhacayaan aaggaasi. Ciidamada Yahuudda ayaa adeegsaday rasaas nool nool iyo bambaanooyin dhawaq ah, iyaga oo iska hor yimaaday ama iska horimaadyo kala hortagay dhalinyaro Falastiiniyiin ah oo ka hortagayay weerar ay ku qaadaan magaalada Jabaa ee koonfurta Jenin. Dhanka kale, Mareykanka waxa uu sheegay in Israel ay aqbashay in ka badan ama in ka yarba heshiiska guud ahaan ee xabajoojinta Gaza ka taagan. Mareykanka ayaa sheegay in Israel ay si dhaba u taageertay qaabkii xabajoojinta Gaza ee waa loo jeediyey iyo heshiiskii lagu sii diyaariyey ama lagu sii daayay maxaabiista, haatanna ay ku xiran tahay kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas inay ogolaato. Waxaa jira heshiis guud, Israa'iiliyiintu waa ay aqbaleen in ka badan ama in ka yarba. Sarkaal sare oo Mareykan ah oo ka tirsan maamulka Biden ayaa warfidiyeenka la wadaagay Sabtidii shir jaraa'id oo uu ku qabtay qaybo ka mid ah Mareykanka. Hadda khubaradu waxa ay taallaa ama waxay u taallaa xeradaasi Xamaas, ayuu yidhi sarkaalkan isaga oo ka hadlayay xaaladda aanu la magacaabin ee ka jirta guud ahaan qaybo badan oo ka mid ah waddankan. Ku dhawaaqista ayaa kusoo beegmaysa maalin ka hor wadahadallo lagu doonayay in lagu gaaro heshiis nabadeed oo la filayay in ay dib ugu bilowdaan Masar. Dhexdhexaadiyaasha caalamiga ayaa muddo toddobaadyo ah ka shaqeynayay sidii ay dhexdhexaadin lahaayeen ama ay u dhexdhexaadin lahaayeen heshiis lagu joojinayo dagaalka ka hor inta aan la gaarin bisha barakeysan ee Ramadaan oo ku beegan 10-ka Maaj. Soo jeedinta qaab dhismeedka waxaa ka mid ah xabad joojinta 6 toddobaad ah iyo sidoo kale sii deynta Xamaas ee maxaabiista ay hayso in loo arko in ay u nugul yihiin, oo ay ku jiraan kuwa buka, kuwa dhaawacmay, waayeel, haween, caruur, ayuu yidhi sarkaal Mareykan ka tirsan oo mar kale warfidiyeenka la hadlay. Heshiiskii waxa uu sidoo kale u badan yahay ama heshiiskan waxa uu u badan yahay in uu u ogolaado gargaarka in lala gaaro boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah oo quus ka ah nolosha kana quustay guud ahaan nolosha waqooyiga Gaza. Waxay dhammaan saraakiisha u arkaan in bini'aadamnimadan ay tahay mid halis weyn ay ugu jiraan dadka macluul inay u dhintaan, waxayna ku baaqayaan in gurmad degdeg la siiyo. Israel ayaa si ba'an u xadiday gelitaanka biyaha ama in la geeyo Gaza biyo, dawo iyo agabka kale ee marinka Gaza tan iyo markii ay bilaabeen dhinacyadu dagaalo 7-dii bishii Oktoobar. Warka ku saabsan heshiiska dhaqameedka ah waxa uu ku egyahay ama uu egyahay horumar la taaban karo oo ka yimi Mareykanka, sababtoo ah waxay rabaan inay u muuqdaan horumar la taaban karo, ayuu yidhi mid ka mid ah aqoon-yahanada wareysiga siiyey warbaahinta Aljazeera. Laakiin waxay si cad u muuqato isku day lagu doonayo in lagu cadaadiyo Xamaas ka hor inta aanay bisha Ramadaan ee soonka ah ee Muslimiinta toddobaadkan kadib ay ballanqaadyo gargaar ah ka heleen oo ay u ballanqaadeen in la gaarsiiyo mowqifka ay markan taagan yihiin oo quusta ah. Horaantii toddobaadkan, sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas oo lagu magacaabo Basem Naim ayaa Aljazeera u sheegay in faragelin weli ballaaran ay jirto, farqiga u dhexeeyana ay noqon karto in Israel ay si toosa ula gacmeyneyso Xamaas talada Israel waa talada Falastiin. In la heshiiyo Israel iyada oo kooxda Falastiiniyiintu ay ku baaqayaan xabajoojin guud ahaan iyo in ciidamada Israel laga saara Gaza ayaa noqon karta tallaabo kale oo waafaqsan sharciga. Faallooyinka Naim ayaa daba socday hadal ka soo yeeray Joe Biden Isniintii lasoo dhaafo oo ahaa arrin in xabajoojin toddobaadkan ay naga xaliso, iyada oo faallooyinka madaxweynaha Mareykanka markii dambe uu dib u codsaday in arrinkaasi la joojiyo oo qorshaha kale la bilaabo. Waxaas oo dhan waxay imaaneysaa xilli Ay Israel u diyaarsan tahay gumaadka shacabka Falastiiniyiinta, Xamaasna ay rabto inay difaacdo bulshada aan waxba galabsan. Xamda Salho oo ka tirsan warbaahinta Al-Jazeera ayaa soo tabinaysa in dhacdooyin uguba ay ka dhacayaan Falastiin oo la arkayo iyadoo la xasuuqayo dad aan waxba galabsan. Mas-uul sare oo ka tirsan Masar ayaa sheegay in dhexdhexaadiyaasha Masar iyo Qatar la filayo inay jawaab ka helaan Xamaas inta lagu guda jiro wadahadallada Qaahira oo loo sheegay in ay furmi doonaan Axadda sanadkan, ayaa sidoo kale ka hadlay wadahadallada xisbiga iyo sidoo kale kuwa aan caadiga ahayn ee la oggolaaday. Xamaas kama aysan laaban mowqifkeeda ah in xabajoojin kumeel gaar ah ay ka damqato ama ka noqoto bilowga ee hanaanka lagu yagleelayo soo afjaridda dabagalka gacan ahaan ama gebi ahaanba, sida ay ilawareedyada Masar iyo mas-uuliyiinta ka tirsan Xamaas ay ku sheegeen war ay siiyeen wakaaladda wararka Reuters. Guud ahaan saxbiyaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamijyadeedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.